Buug loogu magac daray Samatalis oo si qoto dheer uga warramaya taariikhdii iyo waayihii kala duwanaa ee Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe oo ka tirsan odayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa lagu soo bandhigay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Bandhigga buugga Samatalis oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, aqoon-yahanka, dhalinyaro iyo ardayda Jaamacadda Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa madashaasi hadallo ka jeediyey islamarkaasina ka waramay shakhsiyadda Xaaji Cabdikariin xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire oo dhammaantoodba si faahfaahsan uga waramay shakhsiyadda Xaaji Cabdikariin, iyagoo ku sifeeyey shakhsi nabad doon ah. Waxaanay dhalinyarta reer Somaliland ugu baaqeen in ay ku daydaan qoraaga da'da yar oo wax ka qoraan, islamarkaasina ay ku dhiiradaan in ay soo bandhigaan shakhsiyaadka ku suntan taariikhda Somaliland, islamarkaasina ay ahmiyadda siiyaan qoraallada ka hadlaya arrimaha bulshada. Sidoo kalena guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Cabdi Xuseen Gaas, xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Boobe Yuusuf Ducaale iyo sidoo kale Marwo Saare Halgan ayaa iyana tibaaxay in buugga Samatalis uu noqon doono buug dhaxalgal ah oo bulshadu ay ka faa'iidaysato, iyagoo ka warramay aqoonta iyo ogaalkooda ku aadan shakhsiyadda Xaaji Cabdikariin. Waxaa kale oo iyaduna madashaasi ka hadashay Niciimo Cabdi oo ka mid ah saraakiisha shirkadda daabacadda ee Sagal Jet oo iyadu maalgelisay bandhigga iyo daabacadda buuggan Samatalis. Qoraaga buugga Samatalis Siciid Maxamuud Gahayr ayaa isna u mahadnaqay cid kasta oo ka gacan geysatay diyaarinta daabacadda iyo bandhigga buuggan, isagoo soo bandhigay tuducyo xiso badan oo ka warramaya buugga Samatalis. Ugu dambeynna Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf ayaa uga mahadnaqay qoraaga buuggan iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland sida ay u qiimeeyeen. Waxaanuu madashaasi ka jeediyey hadallo isugu jira dardaaran islamarkaasina huwan waano iyo hoga tusaalayn. Waxaanuu Ilaahay uga baryey guud ahaanba shacabka reer Somaliland in uu nabadda u adkeeyo.
Soomaalidu waa xabaala ammaan. Ninku kolkuu dhintaa waa ama samihiisa la sheegi jiray ama xumihiisa. Caawa ammaanaanan qaadi karin oo taydii ah iga xoog roon ayaa halkan ka dhacday. Waxaan leeyahay xagga Ilaahay ha laydinka ammaano. Waxaan u dhaafayaa dadku waa saddex. Nin adduunka aan intifaac lahayne dhiblow la yidhaahoo dhib leh, nin dhib iyo dheefba leh, rag iyo dumarba, qof dhib iyo dheefba leh, qof dadka uun intifaaciyo oo sidii Ilaahay iyo rasuulku yidhaaheen wanaagga uun ku wacdiya, la yeelayaa iyo la diidayaaba. Talo walba in lagaa yeelo maaha. Haddii lagu diido adigu xaqii faralkii baad iska rid, xagga wanaagsan inaad ka martaa weeye. Ammaantaa caawa u soo jeedseen, dembigiinna Allaha dhaaf, khaatimadeennana khayr Allaha ku khatimo, itifaaq iyo heshiisna Allaha ina siiyo, gobonnimadana Allaha inoo adkeeyo.
Xaaji Cabdikariin Xuseen ma aha shakhsi aynu ereyo ku koobi karayno ama aynu daqiiqada aynu halkan taagannahay wax ka odhan karayno ama ereyo u qalmo oo la miisaana taariikhdiisa ku bogan karayno ma aha. Waa og tihiin wuxuu ku jiraa caawa shakhsiyaadka kooban ee aad u tiro yar ee ugu da'weynba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka yar ee tirada yar ee taariikhda inta ay noolaayeen dhammaanteed uga faa'iideeyey mujtamaca iyo dadka uga faa'iideeyey. Waxa uu ka mid yahay ama ugu horreeya oo uu Xaaji Cabdikariin ku suntan yahay inuu yahay qof ilaa yaraantiisii ilaa maanta ka shaqaynayey.
Nabadgelyada iyo nabadda iyo inuu qofka bini'aadmiga ama dadka bini'aadmiga ay nabad ku wada noolaadaan.